Badhasaabka gobolka Hawd Ceeleeye Xuseen Aadan iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta kormeer shaqa ku soo maray degmada Balle Cabane ee gobolka Hawd. Badhasaabka gobolka Hawd ayaa kormeeray xarunta maamulka dowladda hoose ee degmada Balle Cabane, xarunta caafimaadka degmada Balle Cabane, dugsiga hoose dhexe degmada Balle Cabane ee gobolka Hawd. Waxaanu warbixino kala duwan ka dhagaystay xubno ay ka mid ahaayeen mas-uuliyiinta iyo howlwadeennada xarumahaasi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan ku sugannahay MCH-ka Bale Cabane. Magacaygu waa Xamdi Xasan Maxmed, anigoo ah team leaderka xaruntaas Bale Cabane MCH. Xaruntan waxay u shaqeysaa ama waxay bixisaa adeegyo kala duwan ay ka mid yihiin hooyadiiyo dhallaanka, tallaalka, OPD-ga over 5-ka iyo under 5-ka. Xaruntan waxay ka shaqeysaa deegaano badan ayaa ku xidhan ama looga kala yimaadaa dacal iyo dacalba Etoobiya iyo Somaliland, maadaamay tahay deegaan ku yaala meel xada ama xuduuda. Waxaa ka mid ah xarumo meelaha nagu xidhan ama deegaamada aad referralkana looga keeno. Waxaa ka mid ah degmada Xarshin, waxaa ka mid ah Gumar, waxaa ka mid ah magaalo Xaali, magaalo Siraad iyo magaalooyin kale oo badan ayaa nalooga keenaa patientada ama wixii referral ah.
Halkan aan joognaa waa dugsigii Balle Cabane. Wuxuu ka kooban yahay 1 ilaa 8. Saddex fasal baanu kusoo kordhinay, waana u dhammaystiran yahay. Sanadkii dhaweedna 8 baa uga baxay. Dugsigani wuxuu helay agabkii waxbarasho, hadday tahay feedingkii ardayga 2da kilomitir ama 3da kilomitir aan deegaanka ahayn uga imaanayey, isagoo boglaalan xagga ku noqon lahaa, isagoo wixiisuba dhamaystiray uu noqon lahaa dugsigu. Markaa waxa weeye wax kastoo agaba uu u baahan yahay wasaaradda waxbarashada oo la garab taagan tahay. Si dhowna waan u wada shaqaynaa maamulaha. Hadda 8 maadaama uu yeeshay, dugsi sare u baahdo, dugsiga sarena wasaaradda ugu hirgelisay. Marka inahaas baan kusoo koobayaa.
Intaasi kadib badhasaabka gobolka Hawd Ceeleeye Xuseen Aadan iyo mas-uuliyiintii kormeerkaasi ku wehelinayay waxa ay bulshada degmada Balle Cabane kula hadleen hoolka shirarka xarunta aqalka martida degmada Balle Cabane ee gobolka Hawd.
Hadal badan umaan kicin, waxa weeyaan uun soo dhoweyn. Mudana guddoomiye, ku soo dhowow degmada Balle Cabane.
Xafladan ballaadhan ee aad samayseen degmada Balle Cabane ee ku soo dhoweynaysaan guddoomiyaha gobolka iyo wafdigan uu hogaaminayo ee aadka u quruxda badan, aad iyo aad iyo aad baanu idiin soo dhoweynaynaa. Waa ku mahadsantihiin. Xaflad aad u qiimo badan baad samayseen madaxdiinna iyo bulshadiinnuba. Waxa weeyaan waana lagu yaqaanaa degmada Balle Cabane, guddoomiye, waa degmooyinka hormoodkooda, waa magaalo aad iyo aad ugu suntan horumarka iyo halgamadii dalka loo soo maray iyo waxyaalihii loo soo maray dalka. Waa degmo aad iyo aad ugu suntan oo magaalooyinka qadiimigaa bay ka mid tahay. Ku soo dhowow guddoomiye, maadaama aanu xildhibaanadii gobolka nahay, waa kugu soo dhoweynaynaa degmada Balle Cabane.
Balle Cabane kormeerka iminka aan ku soo marnay caafimaadka iyo waxbarashada si fiican bay u shaqaynayaan. Waxaan kaloo halkan uga mahadnaqayaa wasaaradda caafimaadka oo si fiican oo qurux badan ay ula shaqaynayso MCH-kii. Bulshaweyntana waxaan leeyahay, wax kasta oo laydiin qabto ha ku halaynina wasaaradaha. Waxaa laydinka baahan yahay waxaan laydiin qabtay idinkaa laydiin dhisay, hanti aad leediin weeyaan, hanti aad ka faa'iidaysaa weeyaan oo ubadkiina ay ka soo baxayaan, hanti caafimaadkii hooyadii dhalaankii lagu daryeelaya weeyaan. Qacanta ku hayo idinkuna wixii baahiyaadee hoose ha ku halaynina wasaaradda caafimaadka inta waxbarashadee la shaqeeya oo idinkuna wixii aad u qaban kartaan u qabsada.
Waxaan kormeer ku imi aniga wafdiga ila socda degmada Balle Cabane oo degmo qadiimi oo aad u ballaadhan ah. Waxaa halkaan ugu soo dhoweeyey dhammaan cuqaashii, dhallinyaradii, odayaashii, haweenweynaha iyo ardayda dhammaantood. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Degmada Balle Cabane waa degmo ku suntan soo dhoweyn marka la idhahdo gobolka Hawd. Waxay ka markhaati kacaysaa siday noo soo dhoweeyeen ee cadceedda noogu taagnaayeen intaan soo soconnay iyo intaan joognayba. Waxaan soo maray xaruntii caafimaadka ee hooyadii dhallaanka oo si fiican u shaqaynaysa, dugsigii hoose dhexe oo isagna si wacan u shaqaynaya. Waxaan halkan iniiga sheegayaa un dhammaan odayaasha iyo haweenweynaha iyo dhallinyarada iyo hormoodkaba Inaanu iska kaashano horumarka degmada Balli Cabane. Inta laynoo taagay ee dowladdeena iyo miisaaniyadda qaranka laynooga taagana waa waxaan xaq u lahayn, inta kalena dowladdeenaan ka sugaynaa insha Allah. Aniguna horumarka waan ugu garab taagnaan doonaa hadduu Alla idhaahdo. Mar walla waan iska warhayn doonaa, si dhowna waan iila shaqaynaa hadduu Alla idhaahdo.
Cabdinajiib Dayib Cismaan, Warbaahinta Qaranka Somaliland, magaalada Balli Cabane.